Ka dhegayso Star FM deegaankaada, degmadaad ku nooshahay ama guud ahaan dalka iyo dibadda.
Muqdisho 97.0 megahertz.
Beledweyn 89.0 megahertz.
Dhobley 89.5 megahertz.
Beled Xaawo iyo Mandheera 92.3 megahertz.
Baydhabo 89.8 megahertz.
Jowhar 89.9 megahertz.
Gurceel iyo Dhuusamareeb 89.5 megahertz.
Luuq 99.9 megahertz.
Kismaayo 89.5 megahertz.
Gaalkacyo 87.7 megahertz.
Cadaado 87.7 megahertz.
Garbaharey 89.0 megahertz.
Star FM, saaxiibka bulshada. Waxay saacad kasta iyo sakan walba ay dadaal ku bixinaysaa sidii ay kuu siin lahayd wararka ugu saameynta badan ee ka dhaca deegaankaaga, innagoo kaashanayna wakiiladeena ku sugan deegaan walba iyo ila wareedyadeena sida joogtada ah inooga caawiya helidda warar saxan oo sugan. Haddaba adiguna nala wadaag dhacdooyinka aad goobjoogga u tahay ee ka dhacay deegaankaaga si aan ugu soo bandhigno dhegaystayaasheenna. Inaga soo wac ama fariin inoogu soo dir nambarka 617468080 ama 853330. Star FM, wehelka bulshada.
Si aad u hesho macluumaad ku saabsan deegaankaaga, gobolkaaga iyo guud ahaan geyiga, geyso mawjadda Star FM oo la soco warar hufan, barnaamijyo tayaysan iyo xogo ku xiisa geliya. Star FM, idaacaddaada.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum raxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobada wararkan caawa idin diyaarina. Waxaa ka mid ah shirka wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland oo wejigiisii koowaad kusoo idlaaday kala aragti duwanaansho. Dowladda Soomaaliya oo Axmed Madoobe u aqoonsatay madaxweynaha ku-meelgaarka Jubbaland. Shirka Golaha Amniga Qaranka oo dhowaan ka furmi doona Muqdisho iyo qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada oo ka qaybgeli doona shirkaasi. Hay-adaha caawiya dowladda Soomaaliya oo ka wada hadlay taageerada ay siiyaan Soomaaliya. Ururka Al-Shabaab oo weerar ku bilowday qaraxyo ku qaaday saldhig ay leeyihiin ciidamada Kenya. Iyo qaar ka mid ah shacabka Muqdisho oo aragtidooda ka dhiibtay kulanka madaxweynaha dalka iyo madaxweynaha Somaliland. Mar kale habeen wanaagsan. Waa Axad, Isniin ay soo galayso 14-ka Juun sanada 2020-ka. Kusoo dhowaada faahfaahinta qodobadii hordhaca aada maqasheen. Qoslaaye ayaa tabinaya, Maxamed Abuukar Cabdi Xasanna farsamada ayuu ku jiraa. Aan ku bilownay shirka wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland ayaa kusoo idlaaday wejigiisii koowaad kala aragti duwanaansho. Shirkan oo gelinkii dambe ee maanta ka furmay madaxtooyada dalka Jabuuti, islamarkaana martiqaadka uu lahaa madaxweynaha dalkaasi Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaa ka qaybgelaya shirkan oo Jabuuti ku sugan wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland Ismaaciil Cumar Geelle. Sidoo kale waxaa ku sugan Jabuuti oo ka qaybgalaya shirkan ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Shirkan oo wejigiisii koowaad uu furay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, islamarkaana khudbadaha ay ka jeediyeen dhinacyadii ka qaybgalaysa shirkan, ayaa wejigiisii koowaad kusoo idlaaday natiijo la-aan, kadib markii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu sheegay in ajandaha kulanka lagu daro aqoonsiga Somaliland iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya inay garowsato xuquuqdii xasuuqii ay u geysteen dowladdii kacaanka shacabka Somaliland. Dhinaca kale, shirkan ayaa waxa uu u muuqanayaa mid muddo laga soo shaqeeyey, waxaana taasi laga dheehan karaa miisaanka Wafdiga labada dhinac ee Soomaaliya iyo Somaliland iyo sidoo kale wufuudda kale ee aan ahayn Soomaalida. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa kulankan kusoo idlaaday natiijo la-aanta wejigiisii koowaad shir guddoominayey. Dabayaaqadii 2014-kii ayay ahayd markii isla madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele uu casuumaad u fidiyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Maalmaha soo aadan ayaa la filayaa in shirkan uu ka socday Jabuuti, waxaana dhowaan laga soo saari doonaa warmurtiyeed oo ay isu waafaqaan dhinacyada ka qaybgalaysa shirkaas. Sidaa faahfaahinta warkan uu ku eegayo waryaheena Cali Maxamed Cali kuna aadan, dowladda Soomaaliya ayaa Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe u aqoonsatay madaxweynaha ku-meel gaarka Jubbaland 2da sano ee soo socota.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqday in Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe u aqoonsatay inuu yahay madaxweynaha maamulka Jubbaland. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in si kumeel gaar ah muddo 2 sano ah Axmed Madoobe u noqonayo madaxweynaha Jubbaland. 2da sano ee Axmed Madoobe loogu aqoonsaday inuu yahay madaxweynaha Jubbaland ayay dowladda federaalka ku sheegtay inay ka bilaabanayso wakhtigii doorashada ay ka dhacday magaalada Kismaayo, dibna loo doortay Axmed Madoobe, taasoo ka dhigan in hadda u hartay muddo hal sano ah. Sidoo kale war-saxaafadeedka ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa madaxweynaha Jubbaland loogu baaqay inuu isku keeno qaybaha kala duwan ee Jubbaland si looga tashado dhismaha maamulka Jubbaland marka uu dhammaado wakhtiga kumeelgaarka ee loo oggolaaday Axmed Maxamed Islaam. War-saxaafadeedka waxaa kaloo lagu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya, iyada oo gudanaysa waajibaadkeeda dastuuriga ah, in mar walba u taagan tahay ilaalinta danaha qaranka, midnimada shacabkeeda iyo wadajirka dhuleed iyo badeed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Dhanka kale, dowladda federaalka waxay ugu baaqday madaxweynaha Jubbaland inuu fidiyo gobol nabadeed oo ay iskugu yimaadaan dhammaan dadkii ku kala irdhoobay khilaafkii ka dhashay doorashadii Jubbaland ka dhacday, si dib loogu yagleelo Jubbaland midaysan, ayna ka dhacdo doorasho waafaqsan dastuurka Jubbaland iyo dastuurka federaalka. Wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya ayaa ugu dambeyntii cambaaraysay faragelin ay sheegtay dowladda Kenya inay ku hayso arrimaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan Jubbaland.
Wuu mahadsan yahay Cali. Shirka Golaha Ammaanka Qaranka ayaa dhowaan ka furmi doona magaalada Muqdisho, iyadoo dhinaca kale ay ka qaybgeli doonaan madaxda maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Anise Cabdicasiis Xuseen ayaa faahfaahinta warkan inoo haysa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa casuumad rasmi ah oo ku saabsan shirka Golaha Amniga Qaranka u sameeyey madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaasha maamulka gobolka Banaadir. Shirkan ayaa ku saabsan sidii wadatashiyo ballaaran looga yeelan lahaa geedi socodka doorashooyinka dalka, arrimaha amniga, dagaalka ka dhanka ah ee Al-Shabaab, dhamaystirka dib u eegista dastuurka iyo horumarinta dhaqaalaha dalka. Sidoo kale waxaa jira shir hordhaca oo ku qabsoomaya aaladda la isku arki karo, kaasoo lagu qiimeynayo dadaalada wadajirka ah ee haatan socda ee lagula dagaalamayo cudurka dunida kusii faafay ee xanuunka COVID-19, sidii loo xoojin lahaa ka hortagiisa iyo culeyska dhaqaale ee ka dhashay. Jadwalka ku qabsoomayo shirka amniga qaranka waxaa ka shaqeynaya guddiyo farsamo oo ka kooban dhammaan dhinacyada kasoo qaybgalaya si loo sii ambaqaado wadatashiyada arrimaha masiiriga ah ee dalka iyo xoojinta wadashaqeynta dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka. Madaxweynaha jamhuuriya madaxtooyada dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa ay adkeyneysaa muhiimadda shirkan, maadaama uu dhammaystir u yahay guulaha siyaasadeed, amni iyo dhaqaale.
Maxamed Cabduqaadir Silfa ayaa faahfaahinta warkan inoo haya. Hay-adaha caawiya dowladda Soomaaliya waxa ay ka wada hadleen taageerada ay siiyaan Soomaaliya.
Shir u dhexeeya wakiilada Qaramada Midoobey ee Soomaaliya u qaabilsan ee AMISOM, dalalka IGAD ayaa looga hadlayay xaaladaha Soomaaliya iyo dadaalada hay-adahan ay ku bixiyaan gudaha Soomaaliya. Kulankan oo ku qabsoomay fogaan aragga internetka ee video conference ayaa waxa ay isla soo qaadeen xubnahani howlaha xafiisyadooda ay ka wadaan gudaha Soomaaliya, geedi socodka iyo xoojinta iskaashiga kala dhexeeya dowladda dhexe.
Qoraal lasoo dhigay bogga Twitter-ka ee xafiiska howlgalka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ee loo soo gaabiyay UNSOM ayaa lagu sheegay in dhammaan xubnahan ay isla meel dhigeen waxyaabihii ay ka wada hadleen oo ku aadanaa arrimaha gudaha Soomaaliya, howlgallada ay ka wadaan. Waxaan ku faraxsannahay in maalmihii lasoo dhaafay aan seexinay heshiisya isfahm oo dhex maraya AMISOM, IGAD, UNSOM oo ku xoojinayso iskaashiga iyo sidoo kale iskaalmeynta aan horay ugu taageeri jirnay hay-adaha kala duwan ee dalka Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay. Dhinacyadan ayaa waxaa taageeraan Soomaaliya, waxa ayna ka caawiyaan nabadgelyada, dhaqaalaha, mashaariicda, siyaasadda, wadaxaajoodka iyo waxyaabo kale oo kala duwan, waxaana wax waliba ay diiradda ku saaraan sidii arrinka loo horumari lahaa, sida ay ku sheegeen qoraalkooda. Kulankan ayaa sidoo kale waxaa qeyb ka ahaa howlgalka Midowga Afrika iyo AMISOM oo taageero weyn dhanka dowladda ka siiya howlaha ammaanka, halka sidoo kale ay qeyb ka ahaayeen UNSOM oo iyadana bixisa dhaqaalaha lagu garab istaago dowladda federaalka ee Soomaaliya. IGAD ayaa dhinaceedu badi abaabulka kulamada siyaasadda ka caawisa dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Ururka Al-Shabaab ayaa weerar ku bilowday qaraxyo ku qaaday saldhig ciidamada Kenya ay leeyihiin. Cabdiraxmaan Ibraahim Aadan ayaa faahfaahin intaa ka dheer inoo haya.
Wararka laga helayo gobolka Jubbada Hoose ayaa waxay sheegayaan in saacadihii lasoo dhaafay halkaasi uu dagaal ku dhex maray xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab iyo ciidamada Kenya oo halkaasi ku sugnaa. Dagaalka ayaa waxa uu yimid kadib markii dagaalyahano ka tirsan ururka Al-Shabaab ay weerar ay ku bilaabeen qaraxyo bambooyin ah ay ku qaadeen saldhigga ciidamada Kenya ay ku lahaayeen deegaanka Kulbiyow ee hoostaga gobolka Jubbada Hoose, sida ay sheegeen dadka deegaanka. Weerarka kadib ayaa waxaa xigay dagaal toosa oo dhex maray labada dhinac, kaasi oo socday muddo saacado ah. Kooxda Al-Shabaab ayaa war ay ku baahiyeen baraha taageera Al-Shabaab waxa ay guulo ay kaga sheegteen dagaalkaasi, waxaana ay baahisay Al-Shabaab inay khasaare lixaad leh ay gaarsiiyeen ciidamada Kenya ee qeybta ka ah howlgalka Midowga Nabad Ilaalinta Afrika ee AMISOM, walow aysan shaacin tirada rasmiga ah ay ka dileen. Dhanka kale, ma jiro wax hadal ah oo kasoo baxay saraakiisha ciidamada huwanta oo ku aadan dagaalkaasi. Xaaladda goobtii uu dagaalka ka dhacay ayaa haatan waxay tahay mid degan, balse waxaa lagu soo waramayaa in ciidamada Kenya oo garabsanaya kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ay dhaqdhaqaaqyo cusub ay ka bilaabeen halkaasi. Inta badan dagaalyahanada ururka Al-Shabaab ayaa waxa ay weeraro dhabagal ah iyo sidoo kaleeto dagaalo toosa ay ku qaadaan saldhigyada ciidamada ay ku leeyihiin gobolada Jubbooyinka.
Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan Muqdisho ayaa aragti ka dhiibtay kulanka madaxweynaha dalka iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland oo wejigiisii ugu horreysaba kusoo idlaaday kala aragti duwanaansho. Samiir Cabdirasaaq Cumar ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Kulankani ka dhacaya dalka Jabuuti ayaa noqonaya kulankii labaad ee isku hor fadhiistaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha maamulka Somaliland. Kulankani ayaa waxaa kaalin ka qaadanaya madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed iyo sidoo kale xubno ka socda beesha caalamka. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ayaa kulankani waxay ku tilmaameen xilligani waxay ugu soo beegtay dowladda uu hogaamiyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inay tahay mid ay ku indhasarcaadinayso arrimaha doorashooyinka oo ay rabto in mar kale ay ku sii dheeraysato hoggaanka dalka. Warbaahinta Star ayaa mikrofoonka waxay la dhex qaatay qaar ka mid a dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho si ay wax uga weydiiso kulankani si ay u arkaan.
Heshiiska horta waa wax fiican, laakiin xilligan xaaliga waxa ku soo beegay aniga waxaan dhihi karaa aragtidayda inay tahay campaign oo mataqaanaa ii sheeg si macnaha aragtida dadweynaha loo qalda. Heshiis hadda ka imaan mahayo mataqaanaa socodka hadda mataqaanaa Somaliland iyo Soomaalida xaaladooda muddo dheer soo jiitamaysay, heshiiskoodana muddo dheer buu jiitamayaa. Marka ra'yiga caalamka iyo mataqaanaa ra'yiga ummadda Soomaalida la qaldaya waa wax mataqaanaa cod lagu raadinayo. Mataqaanaa aragtidayda aniga fikirkan qaba maya isma lihi. Dowladdan hadda waqtiga u hore waa iska gaaban yahay. Somalilandna waa dad muddo dheer mataqaanaa ii sheeg ayaga danahooda isgaarka ka tashanayay, waa dad koonfurta wax fara badan ka tabanaya. Aragti ahaan fadhi iyo fadhi labaad iyo fadhi saddexaad midna inay hawshooda ku soo dhammaan kartaa ma aaminsanay, waayo laabxaar fara badan iyo kalsooni fara badan yay u baahan tahay.
Madaxweynaha Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha iyo dowladda federaalka ee Soomaaliyaba waxaan ku soo dhoweynayaa wadahadalka ay la samaynayaan maamul goboleedka Somaliland. Waxaan leeyahay, yacni matalan oo kale, waa ra'yi fiican, waa hadal fiican, waa wadahadal fiican. Waxaan leeyahay, yacni matalan oo kale, wixii xanaf leh la iska saaro, wixii wanaaga in laga hadlaa dantu ku jirtaa. Dadka Soomaaliyeed la isu soo dhoweeyo, la isu keeno.
Oo wixii ra'yiga laga wada hadlo oo la dhaho, ma garanaysaa maxaa inoo dana? Weligeen miyaa la isku keendirayaa? Weligeen miyaa la isu keen wadaya? Inaynu innagu afkeenna ku kala ciilbeenno, ayn danteenna ka wada hadalno, danta Soomaaliyeed ka wada hadalnaa muhiimaddu ku jirtaa. Waxaan leeyahay dowladda Soomaaliyeed ee federaalka ah meesha maanta iyadaa hoggaamisa, wakhti kala guuraa lagu jiraa, inay yacni matalan oo kale si wanaagsan uga hadlaan, ay u daneeyaan bulshada Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeedba.
Wallaahi waa arrin loo qaateen waaye, sababtoo ah processkan process soo socda uu ahaa oo soo bilowday muddo badan. Madaxweynayaashii asaga ka horreeyey, ama TNG ha ahaado ama kuwii caadiga ha ahaadaan, madaxweynayaashii rasmiga ah, asagana kolley uun meel unbuu magacle buu kaga tegi doonaa sidaan filayno. Guulna waa ka filaynaa insha Allahu tacala. Mar walba la wada hadlo aan heshiino waaye. Marka waxaan dareemayaa 100% inuu meel fiican uu asagana gaarsiin doono. Hadduu ku soo noqdona uu dhammaystiri doono, haddii uu ku soo noqon waayana kolley madaxweynihii nasiibka u helo waddankan maamulo oo asna halkaa kasii wadi doono.
Dowladda uu hogaamiyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dadaal badan waxay ku bixinaysaa wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya, inkastoo aan laga hor dhici karin natiijada ka soo bixi karta kulankaasi. Samiir Cabdirasaaq Cumar, wararka warbaahinta Star, magaalada caasimadda Muqdisho.
Wuu mahadsan yahay Samiir. Samiir warkiisa ayaa ugu dambeeyey guud ahaan warkii habeen oo aad kala socoteen Star FM Muqdisho. Maxamed Abuukar Cabdi Xasan ayaa farsamada ku jira, Cabduqaadir ayaa idinla socodsiinaya. Ka horse nabadgelyo, habeen wanaagsan.
Jiritaanka nolosha ee noolo walba waxaa muhiim u ah helidda nabad sal adag leh oo uu ku noolaado. Markasta loo yimaado aadmiga oo ah kan ugu wanaagsan ee sankuneeflaha uunka, waa kan ugu sii mudan inuu helo nabad waarta. Waa tan afmaalkii hore ee Soomaalidu ay horay u yidhaahdeen: "Nabaddu waa hoyga baraaraha iyo gunta barwaaqada." Mid kalaasa ka daba timid oo tidhi: "Nabaddu waxay muhiim u tahay dhowristeeda adiga, aniga, iyada iyo guud ahaan."